Beegsiga beesha Subeer Awal ee Madaxweyne Ciro iyo taliyaha sirdoonka iyo shirqoollo lagaga sifaynaya shaqaalaha dowladda beesha Subeer Awal. Baadhitaano iyo xogo dabagal ay ku samaysay shabakadda warbaahinta Xogreeb News kiiska Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sida xogta ay heshay Xogreeb News sheegaysa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah aqoon-yahan ka soo jeeda beesha Subeer Awal, gaar ahaana Ciise Muuse Dhogori, ayaa muddo ku dhow 2 bilood ku xidha xarunta sirdoonka Somaliland kadib markii laga soo qafaashay 2 bilood ka hor gurigiisa oo ku yaala magaalada Hargeysa. Warbixintu waxa ay sheegtay in Cabdiraxmaan ka mid ahaa saraakiisha ka shaqaynaysay madaarka Hargeysa, islamarkaana markii la qabtay lala xidhay nin kale oo shaqaalaha madaarka ah oo lagu magacaabo Cali Yaasiin Dubbe, oo isaguna ka mid ahaa shaqaalaha madaarka kana soo jeeda beesha Habar Jeclo. Sida ay xogtu sheegtay, Cali Yaasiin Dubbe ayaa markii dambe la sii daayey maadaama oo ay taliyaha sirdoonka Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal isku beel yihiin. Taliyaha sirdoonka Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal ayaa in ka badan 20 sarkaal oo ka soo jeeda beesha Subeer Awal hore beegsi ugu sameeyey, kuwaas oo uu shaqada ka ceedhiyey, halka uu qaarna xabsiga dhigay. Sida ay sheegtay baadhitaanka warbaahintu heshay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa ilaa afar jeer la horgeeyey maxkamad, iyada oo mar kasta loo jeediyey eedo kala duwan, balse aanay maxkamaddu loo soo bandhigin wax caddayn oo ku filan. Warbixinta waxa aynu ku eegaynaa kiisaska afar jeer oo hore maxkamadda la horkeenay Cabdiraxmaan ay ku soo eedaysay sirdoonka Somaliland, kuwaas oo kale ahaa sidan: Cabdiraxmaan in uu sheegtay askari, balse maxkamadda ma ay horkeenin caddayn. Inuu sidoo kale xidhiidh la sameeyey kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, iyada oo aan iyana la horkeenin wax caddayn ah oo ku filan. Iyo inuu bixiyey xog la xidhiidha diyaaradaha, hase yeeshee aan la horkeenin wax caddayn ah oo ay maxkamaddu ku qanacdo. Iyo in telefeenkiisa ay dhex mareen lacago elektarooni ah, taas oo iyaduna aan haba yaraatee wax caddayna la horkeenin, iyo daabacaad waraaqa caddaynaya lacagta ku dhacday iyo ta uu diray midnaba. Xogreeb News waxa ay ogaatay in eedahaasi ay ku fashilmeen caddayn la'aan, islamarkaana aanay noqon kiis sharci ahaan isu iman kara. Warbixintu waxay intaa ku dartay in la filayo in maxbuus Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markii shanaad dib loogu soo celin doono maalinta beri ah, Salaasada, maxkamadda magaalada Hargeysa. Baaritaanku wuxuu ku dooday in kiiska Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu salka ku hayo waxa uu ku tilmaamay wanjalaad qorshe ay ku lug leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay isku qoys yihiin, iyo sidoo kale kuwo dhalasho ahaan wiilka xidhan ay wadaagaan oo fulinaya qorshahan. Intu waxay caddaysay in maxbuus Cabdiraxmaan qayb ka noqday qorshe lagu sifaynayo shaqaalaha dowladda ee kasoo jeeda beesha Subeer Awal, iyadoo lagu sababeeyey inay deegaan wadaag yihiin madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa kale oo la sheegay in booskiisii shaqo lagu bedelay wiil ay baadhitaanku uu ku sheegay inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro adeeru yahay. Sidoo kale baadhitaanku waxa uu sheegay inuu jiro qodob kale oo qarsoon oo la xidhiidha in xukuumaddu ku eedaynaysa Cabdiraxmaan inuu walaalkii yahay mucaarid, nin lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamed Cabdilaahi Cukaashe oo ku sugan dalka Ingiriiska, kaas oo xukuumadda dalka dibaddiisa ka soo dhaliila. Habdhaqankan ayaa ah kii Ina Iley ee dadka ku ciqaabi jiray. Xoguhu waxa ay tilmaameen in kiiskan ay hormuud ka yihiin xubno ka tirsan qoyska madaxtooyada, gaar ahaana shakhsiyaad ka soo jeeda ardaaga hoose ee madaxweyne Ciro, kuwaas oo ay ku eedeysay baadhitaanku inay mar kasta keenayaan kiisas iyo eedo macmal ah oo been abuura oon sal iyo raatoona lahayn. Si kastaba ha ahaatee, maalinta berri ah ayaynu ka war dhowri doonaa, daawadayaal, waxa ay maxkamadda la hor yimaadaan kooxdan isku soo bahaysatay in ay ka sifayso shaqaalaha dowladda beesha Subeer Awal.